Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Waalidkeena dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeena dhintay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo inta muslimiinta ah iyo inta noolla Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay baynu naxariis weydiisanaynaa iyo nabadgelyo. Gacmo furan iyo qalbi nadiifaan idinku soo dhaweynaya. Aad baan idiin soo dhaweynaya, soo dhawaada. Waxaan halkaa ku soo qoray maanta isu yeedha si degdega, si degdega, waa wareey, waa waray miyaynu maanta naahnaa? Mar haddii dagaal lagu jiro safka horeynu gelaynaa. Ee go'a lusha waa wareey, waa wareey, waa dagaalay, wixii dhiig lahow kacay ayay taagantay maanta. Raggii hore guubaabada sidaasay odhan jireen, buum bay yeedhin jireen, buum. Haddaanu meesha jooginna buum buu yeedhin jiray oo dagaalka ku jirin oo dhaawaca iyo saadku guri jiray, dadkuu dhiiri gelin jiray. Soo dhawaada. Waxaan halkaa ku soo qoray Axmed Madoobe Jubba iyo Uhuru Kenyatta. Waxaan war idinka hayo gaas wardoon baan anigu ahay. Marka dee waktigayga marmar wakti badan baan ku lumiyaa intaa idinku dee hawlihiina kale ku jirtaan, ma garanaysaa? Ninka la yidhaahdo Seeraar iyo ninka la yidhaahdo Xidig iyo warkooda iyo waxay ka bedeli karaan waxay maanta ku socdaan iyo waddaday mareen, intaasun baan idinla wadaagaya. Waana soo dhawaada. Inoogu yeedha asxaabtii sharafta badnayd. Ee waxaynu u baahanay in mar lays wada gaadhsiiyo. Axmed Madoobe dee TV buu haystaayo, dhaqaalihii dalka oo dhan ayuu intaasoo TV buu ya ayuu maalgelinayaa, odhanaya iga duuba oo gaadhsiiya dadka. Shaqaaluu qoranaya uu leeyahay gaadhsiiya. Laakiin innaku lacagna ma qaadano, dhuxulna maynu dubin, carruur iyo agoonna maynu dhicin, dekeda maynu kiraysanin, Kenya lacag kamaynu qaadano, dhul kamaynu iibin. Innagu waxaanu la barbar ordaynaa, innagu wadaninimo teenu weeye. Innaga dhaqaale laynagu siin maayo, innagu waa wadaninimo. Marka bal waxaynu eegaynaa in wadanigu dheereeyo iyo in tiifiyada xaaraanta la siiyaa ay dheeraysaynu eegaynaa. Sidaa aawadeed waxaan filayaa innagaa ka dheeraynaynaa dadka informationka, innagaa Axmed Dhuxul iyo nin kastay tahayba innagaa uga dheerayna. Waayo iyagoo cabaadaya baan arkay, iyagoo ka cabaadaya miidiyadaan arkay, iyagoo leh Farmaajiya Khayra lacag siiya baan arkay. Saa u aragtaan gaari baan ku jiraa, gaadhigaa waan ku shaqaystaa, inta badan ma haleelo 7 days ama 6 days. Xaaraan quudato ayaa la odhan jiray berigii hore dadka xamaashaa iyo dadka beeraleyda, xalaal quudato ayaa la odhan jiray. Marka innagu xalaal quudataynu nahay, innagoo xalaal quudata ah baynu nusu saaca aynu hello doonaynaa inaynu dhag dadkeenna ka soo reebno dadqalatooyinka iyo waxa la yidhaahdo madax ku tida. Qof walooba isku day inta anigay dhegeys, qof walooba soo galo, isku day inaad madax ku tida ka soo reebto dadkaaga iyo ubadkaaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Intaasi waa iga talo maanta aan idinku leeyahay, ha u niyad jabina, idinkaa ka sarreeya warkeennaa, ka fogaada warka uu warxumo tashuulku uu faafinayo. Waa iyaga waa la bartay, waxay yihiin baa la bartay, masacagaleedii waa la bartay iyo madax ku tidii. Sidaa aawadeed innaku lacag ma qaadano, adiga gudbinaya lacag ma qaadatid, dalla maad dhicin, dembina maad gelin. Sidaa aawadeed innakaa ku leh waxuunbaa ku leh waddaniga xalaasha ah ee xalaal quudatada ah ayaa ku leh mar kasta guushana innagaa leh, innaga, adiga, idinka iyo aniga ayaa leh guusha. Iyagaanay ku dambaynaysaa aakhirka ugu dambaysa inta wanaag iyo soomaalinimada iyo damiirka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo horumarka iyo dadnimada iyo damiirka ku jira Soomaaliyeed ee qarannimo iyo walaalnimo iyo midnimo rabta, intaasay ku dambaynaysaa gacantooda. Iyana waa arkaysaan maanta hadba guuftuur waa tii u dambaysay, khiikhdii u dambaysay baa ka socota maanta. Raggaad arkayseen waxay ku hadlayeen ina Cabdishakuur iyo raggii uu afhayeenka u ahaa yidhi waxa weeye waa baliiq. Waxay dhahaan ina Cabdishakuur waa nin baliiqa, af Soomaaliga baliiq ku ah. Anuu ma garanayo baliiqa.
Ummadda ku sheegaya cayayaan iyo daaqoodyo iyo militariga Al-Shabaab ku sheegaya, anigu ma garanayo baliiqa uu yahay. Malaacayda iyo maxaa tay isbaarada ayuu dee ku yahay baliiq, iyo xumaanta iyo munaafaqada loo soo dhiibtay, warqadda loogu soo qoro ee qoraalka loogu soo diro, taasuu baliiq ku yahay. Laakiin wanaagga baliiq kuma aha iyo dadnimada iyo damiirka nool, laakiin badgadidda iyo dilaalista iyo gumaysi u shaqaynta iyo sanweynta ku shaqaysata ayuu afmiishaar u yahay baan filaya anigu. Waxay marayaan inay yidhaahdaan waqooyina waxaa loo adeegsadaa odayaal qurbaha ka soo qaaqle buu yidhi. Bal hadday qaaqle waa aniga iyo ayuu wuxuu leeyahay odayaal siyaasiyiinta waqooyiga waxay u adeegsadaan Farmaajo iyo odayaal buu ku leeyahay. Ila isagaa iga da'weyn, anu ma garanayo odaygu igu sheegayo, isagaa iga da'weyn runtii. Waahay, waayo looda in badan buu raaci jiray. Kale way maqlaya, xan maaha waxaynu halkaas soo dhignaa, xan maaha. Wuxuu yidhi odayaal qaaqlayaal ah ayaa waqooyiga ay ku sallideen, annagana qaar yaroo militariga oo toorariisa. Halkaasay marayaan nimankii. Waa figtii u dambaysay, lagala hadhi maayo, kala hadhi mayno, waynu la daba soconnaa ilaa ay maryaa tuuraan oo hadba goof tuuraan oo isu keen soo dhiibaan oo wixii ay dalkan iyo dadkan ku sameeyeen ilaa ay jeelka iska soo dhiibaan, lagala hadhi maayo. Amba ha caytamaan, amba waxay doonaan ha cabaadaan, ama ha gariiraan, ama Turkiga warqadaha u dirtaan oo ay idhahdeen militariga naga jooji. Maanta waxay marayaan World Bank iyo IMF t ayay warqado u qorayaan, ay leeyihiin inaa cashuur naga dhaaftaan lacagta maaha, annakaa naloo isticmaalaya lacagtii. Waxa weeye ha waxaasay maanta ilaa Turkigii bay warqado u qorayaan. Intay ku shireen ayaa Turkiga waxay tusayaan inay awood leeyihiin oo siyaasiyiintii dalkan qabsanaya yihiin ayay Turkiga tusayeen, intaas oo xisbi inay yihiin oo isugu yimaadeen Turkiga. Maxay Turkiga ula tageen shirka? Waa informationkii guud ee hore ayuun baan idin siinaya. Shirka waxay ula tageen shirka Turkiga ma garanaysaan? Waxay ula tageen inay Turkiga tusaan inay raggii dalkan iyo dadkanba xisbiyadii oo dhan inay iyagu wakiilkii ummaddan, inay raggii aqoonta iyo dalkan lahaa Muqdisho. Waa taatay tusayaan dadka. Balse Turkigu wuu ogyahay qoraalkooda oo kale iyo waxay ahaayeen, ma oga inuu Turkigu yahay raggii raashinkii yaraayo ugu deeqay dadka 30 milyan le ka samaystay. Turkigu wuu ogyay dee waxay yihiin, wuu yaqaan Turkigu nimankan. Balse xiskii iyo quluubtii iyo qalbigii baa tegey, baabulxayawaan baa galay, way masacagaloobeen. Waa kuwaa noqday dadqalato. Dadqalata ma taqaano, ma taqaano qofkan ka jiqin dhiigga, waa walaalkaa iyo ma taqaan markuu u uro iyadu waa halkuuga uro. Marka waa kuwa noqday daaquudyada dadqalatada ah ee xiskii ka tegey. Xitaa Turkiga waxaad ogta ku sameeyeen ee raashinkii waaye iyo dhaqaalihii yaraa ugu deeqay la qaybsaday ee ogaa ayay maanta hoosta ka galeen oo ay moodayaan inuu Turkigu aanu ogeyn oo ay ugu matelayaan inay dalkao dhan matelaan oo iyagu dalkao dhan wakiili u yihiin oo doorashada ku guulaysanayaan. Waa taa, bal taasna laga horreeye, laga dambeeye, la og yahay, lala socdaa, Turkiguna la socdaa, informationkooda haysta iyo waxa ay yihiin, cadowgay u shaqaynayaan wuu og yahay Turkigu. Turkigu inay Imaaraad u shaqeeyeen wuu og yahay iyo Sacuudi Arabiya. Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadna halkay kala taagan yihiin wuu og yahay Turkigu. Waxay soo haystaan inay caqli leeyihiin, iyagoo caqligoodu yahay gabdad beriisay la cararaan oo xatooyo agooneeda ayaa hankooduba yahay, iyo caqligoodu iyo cilmigoodu waa waxay la cararaan oo boobaan sida haadka adagta, sida haadka adagta iyo maxay tay dhuuriyada waxa la yidhaahdo iyo bahalka gorgorka la yidhaahdo, wax la cararaan mooyaane cilmigooda caqli kale male, meel kale ma gaadhi karo. They can see more than waxay qaataan sida haadka adagta mooyaane. Anaana idinkuna maanta cay ma aha, waa example baa xayawaanka uga dhigaynaa. Hadday dadku baabul xayawaanka qaataan, waxaad uga dhigaysaa example, waa laguu ogol yahay. Dadkoo xayawaan ha noqonina, Ilaahay baa inagu leh, ha noqonina baabka xayawaanka. Baabul xayawaan baa qaateen iyo baabul dhuuriye iyo gorgor bay qaateen. Maalintii dhaweyto waxaan idinku yidhi waa jebiso, reer jebisaa la yidhaahdaa, family jebisaa la yidhahdaa. Nimankan waxay barteen dadkan sida beenta loogu sheego ayay barteen. Waxay barteen dadka sida loo gumaysto, waxay barteen sida qabyaaladda loogu kala furfuro, sida laysaga soo oohiyo, sida isagoo ilmahaagii sii liqayo caguhu ka soo jeedaan ayuu wuxuu koranaya Waa Farmaajo, waa ka iga dambeeya, aniga ma aha. Adoo life u daawanaya 30 sannadood. Way fahmeen halka dadkan laga qabto iyo qabyaaladda sida loogu kala waxeeyo iyo sida loo dhace loo addoomiyo ayay barteen. Balse dadku maaha kiihee, dadku maaha kiihee, tallaahi dadku maaha kiihee. Iyaga waxaan kaga baxayaa intaa guud. Waxaa Turkiga ku shiray iyo maanta kuwa qaylinaya Axmed Madoobe ugu dambeeya waa figtii ugu dambeysay. Haadku wuxuu fiintu waxay ka sii qaylisaa jirka soo da'aya. Maanta waxay ka sii qaylinayaan haddii Axmed Madoobe lala kaco oo ummadda Soomaaliyeed la kacdo oo cadowga laga soo xidho, deyrka lagu soo xidho, Kenya laga saaro, waxay og yihiin halka ay marayaan. Way is ognahay, waxba la isu qarsan maayo, waa la is og yahay. Dowladduna waxay tidhi oo aamus, jooc baa nagu maqal bay dowladduna tidhi, waa loo aamusay. Balse dadka ay intaa ku lugoynayaanow annagaa ka barbar hadlayna, dowladdu uma baahna bayna hadashaba. Waxaa ku filan ba aniga iyo kuwa ay leeyihiin way qaaq leeyihiin iyo cayayaanka ugu yeeraya, kuwa iyagaasaa ku filan. Waayo xumad baa ka keenaysa, xanuun baa ka keenaya isagoo nin weyna oo le ummad baan xukumaa. Annagu dad ma xukunno, mas-uuliyad ma hayno, waxaanu doonaan ku hadli karnaa. Laakiin nin ummadda le mas-uuliyad baan idiin qabanaya, madaxweyne u sharaxan oo ummaddii Soomaaliyeed qaybna ka dhigay cayayaan, qaybna duqsi ka dhigay, qaybna maxaa atay quuqle ka dhigay, qaybna militarigiina ka dhigay terrorist. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, yani waa mucjiso, waa mucjiso. Yani waxa la yaab leh oo aanan garan karin waxay waxaan ahaayeen iyo cidday xukumi jireen. Aniga kolley imay xukumi jireen, laakiin ummadda Soomaaliyeed noocan ay xukumi jireen ee ilaa maanta uu Axmed Madoobe leeyahay ummad Soomaaliyeed baan xukumaa, anigu ma garanayo ummadda uu xukumo, laakiin waxa la yidhaha kuukuuyu xukumaa baan anigu u haystaa iyo wixii jalwa ayuu xukumaa, laakiin ummad Soomaaliyeed waxa noocan ima xukumaan, waayo sharafteenna ku dhacaysa iyo dadnimadeenna. Xitaa qalbigaa kaa xumaanaya markaad kii ku xukumayay dadka ugu sarreeya aragto noocana, ayaad is odhanaysa maxaad mijihiina mooday, mijihiina maxaad mooday? Yani waa yaab, mijihiina maxaad mooday baad odhanaysaa kuway xukumayeenna. Marka kuwani ay leadershipkoodii caqliga iyo cilmiga u ahaa ee hogaaminayey, hoggaankoodii markuu noocan yahay, maxaad dadkiina ka filaysaa? Marmar baa niyad jab kugu dhacayaaba oo aad is odhanaysaa war give up ma samaysa, ma iskaga hadhaa waxan. Yani waa la yaab. Quruunta 18-ka milyana ee 20-ka nin ee noocaasi ee dadqalatooyinku ay xukumayaan ee dhegaysanayaan ee amrayaan ee ka dambeeyaan, yani anu ma garanayaba, yani ma garan karo ummaddii Soomaaliyeed ee aan garanayaa siday noqotay, ma garan karayo. Waa la yaab. Axmed Madoobe noocu u hadlayay maanta iyo noocaasi dadkay xukumayeen, in Cabdishakuur wasiiru ahaa, ee Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa, ee Sheekh Shariif uu u ahaa madaxweyne u sheeganaya xukumayey. Come on, come on dadkaygow, marka noocaas ina xukumayeen maxaynu inaguna nahay dee? Maxaynu inagu nahay? Sidiiq dee mar horaan ku daayey, wali waad soo socotaa Sidiiq Daahir. Mar horaan inaan ku baloogeynay ahayd. Maxaad innagayna mooday? Yani dadkii ummadda Soomaaliyeed la yaabi maayo, haddana waa ummad qax iyo dil lagu dilay oo qalbigii niyadda laga dilay oo la laayey oo wixii dareenka lahaa laga dilay oo wixii maxay ahayd dadnimada lahaa, cilmiga lahaa laga dilay, wixii waddaniga ahaa laga dilay. Dabeetana ummadda masaakiinta laga soo reebay aan taag lahayn ee iyagii laysku diray ee laysugu dhiibay ee iska aslay birta ee toddobadaasi isugu dhiibtay, dabeetana qoorta ka qabatay, dhaqaalena u heleen. Waa ummadda noocaasoo idinla yaabi maayo. Waxaase la yaabku waxa weeye, war iban mudaharaad miyaanay kari karin ummaddani? War ummaddani iyadaa xooga, mudaharaad miyaanay kari karin xitaa? War wax inta iskaga kala hor yimaadaan xabad xitaa u qaata, wax ku toogta suuqay marayaan oo ka hadlayaan oo ka khudbadaynayaan, wax toogan kara miyaa laga waayay dareenka ummadda Soomaaliyeed? Ma waxay igu leedihiin raggii dal iyo dad iyo ubadkeennii iyo hablaheenniiba xaraashay ee dal iyo dadba sidaa inoo gala sunta inugu aasay ayaa igu leedihiin even kuma mudaharaadi karo, even guryahooda kuma shiidi karo, even dalka kama saari karo, ma toogan karo? Ile waa toogashe. 18 ninkii milyankii sumeeyey badda sunta ugu aasay Ayaa idin hor taagan oo hudheello hortiinna ka dhisanaya. Suntii uu idiin aasay buu hudheello kaga dhisanaya hortiinna. Waa daawanaysaana, waa u qoslaysaa. Maxaa halkan idin gaadhsiiyey? Dullinimada iyo doqonnimada iyo docofanimada ummadda Soomaaliyeed ee qabiilku leeyahay ee qabyaaladu leedahay baa sidaa ummadda ka dhigta, docofadaa ka dhigta, baabul xayawaankaa waxa ka dhiga markaa qabyaalad qaayibtaan ee diin iyo dhaqankiinnii suubanaa iyo damiirkii dadnimo iyo wadaninimadiinna iyo qarannimadiinna ka tagtaan ee qabiil miciin bidaan. Halkaasay leedahay in kii ubadkaaga hortaada ku gowracaya aad u mashxarado, hooyada kii gowracayay inaad u mashxarado, kii adiga calooshiyo keliyaa kaala baxayey inaad u mashxarado oo aad saboodho oo aad u dhimato. Weliba gal markuu ku idhaahdo xaafadda Jiinay gal, inaad gashaad u dhimato. Waayo ma odhanaysid? Isaguu og yahay guryo halkaa ka qabsanaya iyo jagooyinkaagii iyo dhakhtarradaadiibuu mid kale kala wareegaya. Gal, imise carruur idinkaga dhintay Xamar? Xaajiye Laxwiye ay idin dirayeen gal iyo Muse iyo Laxwiye hebel iyo ragga maanta jooga carruurtiinna meeday? Waxay ku dhimanayeen miyaa garanayseen? Kuwa maanta dhimanaya Jubba ku dhimanaya waxay u dhimanayaan miyaa garanaysaan? Maya, waa wada sidaa. Ku Hargeysa ku dhiman doona ee Muuse Handaraabotaa waxay u dhimanayaan miyaa garanaysaan? Dadka Soomaaliyeedow, su-aasha isweydiintani waxa weeye: goormaynu dadnimadii ku soo noqonaynaa ee dareenkii shaqaynaya ee waddanigii uu soo noqonaya? Waa goormaa? Waa iminka, waa this time. Waa la gaadhay wakhtigii, waxa la gaadhay wakhtigii dareenkii wadaninimo iyo diintu labaduba shaqayn lahaayeen. Labaduba wakhtigay shaqayn lahaayeen baa la gaadhay ee aad adeerkaa gowracaysay. Axmed Madoobe ka ugu xigaa waxaa la gaadhay markuu madaxa ka tooganayey ee Sheekh Shariif tooganayey ee dhammaantood tooganayay Handaraab waa la gaadhay. Waayo sidaa u leedahay aan toogashada ugu xukumaya. Mid waliba wuxuu qabaa 20,000 oo qof buu qabaa. Haddaad u qaybiso 5,000ba ka soo qaad inuu qabo. Yaa carruurtan iyo dumarkan iyo dadkan la laayay miyaanay naf iyagu lahayn? Miyaan Ilaahay abuuran? Miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay dadkeennii iyo carruurteennii ahayn? Miyaanay hooyooyinkeen ahayn? Naftan ay laayeen ee mooraduugeen miyaan iyaga naf Ilaahay u samaynin? Mise nafaha kala qaalisan? Axmed Madoobe carruurtuu ku gowrgowracayo Jubba iyo carruurtuu u dirayo ee Kenya ku difaacayo ee gaalka ku difaacayo in la toogto, maxaa keenay? Naftiisa ka qaalisaneeyey tuuggii iyo dadqalkii waxa uga qaalisanaaday inanka yar ee mutacalinkaa iyo inanta yar ee Soomaaliyeed ee future kale ee carruurtiinnii waxay dadqalata uga qaalisanaatay. Ma ii sheegi karaysaan, ummadda Soomaaliyeeday? Dadqalato waxay uga qaalisanaatay hooyada iyo aabbaha iyo ubadkaagii iyo naftaadii. Waxaad uga qaalisanaatay dadqalato ee ay u laynayso ee aad weliba sacabka ugu garaacaysaa. Waa maxay aad ugu mashxaradaysaan? Dareenka intaa leeg waxaa idin gaadhsiiyey waan garanaya anigu. Waxaa halkaa idin gaadhsiiyey waan garanayaa. Bili'aadan hore oo halkaa gaadhay maynu arag, adduunka maynu arag, laakiin anigu waan garanayaa. Balse isweydiintu goorma imanaysaa? Wixii dadnimada iyo dareenka lahaa ee hooyadii iyo ilmihiisa iyo naftiisa ka naxaya goorma imanayaan? Goorma? Markaan maanta arkaya ummaddaydii oo Sheekh Shariifka aad ogeydeen tuu ku sameeyey, kiina Cabdishakuurkii saxeexay iyo kii lacagta qaatay ina Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo iyagu u keensadayba inuu badiyo Jubbaland u saxeexo iyo kii u hayay Axmed Madoobe, markaan maanta arkaya ummad u doodaysa oo ii sheeganaysa Soomaali oo ii ego afkayga ku hadlaysa, markaan maanta arkayo, sidee baan u aqoonsan karaa inay dadnimoba hadhay iyo dad hadhay iyo aan la laynaynin iyaga iyo kuway u doodayaanba aanan arkaynin wax laynaya oo intay shaadhka u qaateen suuqa ku toogtooganaya ama ku birbiraynaya? Marka aan waayey, maxaan u arkayaa ummadda Soomaaliyeeday? Qofkii dareenka lahaa muxuu arkayaa? Wuu niyad jabayaa, wuu niyad jabayaa.
Wuu ka niyad jabaya wakhtigiisa iyo wuxuu raacanayaa carruurtiisa iyo dantiisa ayaa nin waliba ku biiro Soomaaliyeed. Nin kastaana uu ka daba tegaya kuwa daas waay aa u weydeen wixii dareenka lahaa ee idinka celin lahaa, idinka qaban lahaa, idinkala hadli lahaa aa u weydeen Soomaaliya. Mee raggii dareenka lahaa ee waddaniintii? Nin waliba markuu arkay sidaa tihiin ee isagii ka hor timaadeen, kii dhiiggiinna badbaadinayey ee ubadkiinna badbaadinayey markaa ka hor timaadeen ee aad ka raacdeen dadqalato ee aad jebiso ka raacdeen idin jaqaysa, kii idin lahaa waar tollaay dadkaygii la cun, kiibaad laydinku soo jeediyey. Way dhaqaaqeen dhammaantood, way iska tageen. Wax qurbo qabtaa iyo wax danihiisa raacdaa oo gurigiisa hoos fadhiistay noqdeen, iyo wax la laayo seefta laga aslo kii isdhiibi waayna sidaasaa noqoteen. Waana idinka ummadda Soomaaliyeeday cidda laga helay kii dareen lahaa in la waayo oo intaas idiin hadho oo idin xukunto oo sidaa idiin gasho. Waa ummadda Soomaaliyeeday, waa innaga, waa innaga, waa innaga, waa innaga. Maaha iyagu, they nothing to do. Iyagu waa dadqalato. Dadqalato haddaad ilmahaaga u dhiibto habeenba mid tidhaahda gowraco oo dhiigga ka jaq, miyay diidaysaa? Jebisadan waa dheereed abeesada la yidhaahdaa. Haddaad maalin walba ilmahaaga iyo hooyadaa intaad hor dhigta tidhaahdo hoo soo laaso, soo jaq, miyay kugu odhanaysaa? Miyay walaal iga daa? Miyay kugu odhanaysaa? Waan su'aalaan idin weydiinaya maanta ummadda Soomaalida, innagu inaynu isxisaabino intaynu qof kale ka hadlayno. Maalin kasta dad qaliyo dadqalate iyo jebiso aan macna iigu fadhiin inaan ka hadlo oo waajib aanan ahayn inaan kaba hadlo, isku daaliyo oo wakhtigayga ku lumiyo ayaan maalin kasta ka hadlaa. Ma jeclayna waxa noocaasa aan wakhtigayga iskaga lumiyo. Dadqa lagama hadli jirin, inta la raadsadaba qoorta laga goyn jiray. Jebise iyo abeeso cidi kama doodi jiro, shir lagama geli jirin, maalin kasta lagama hadli jirin. Raadkeeda ciidda inta markay sidaa tiraada la raadsado ayuunbaa qoorta laga soo goyn jiray. Yacni waynu hadlaynaa un ummaddii Soomaaliyeed ee ficilkiina waynagu yar yahay, ficilkii baa inagu yar. Waxaan intaa canaanta a maanta igu kalifay, waxa igu kalifay ummaddayda may sidan loo galeen, ragga noocan sidan umay galeen, halkaana lamay gaadheen. Laakiin waa dadkayga. Waxaan ogaaday inay dadka yahay, inay suntu dadka tahay, inay dadkii qalbigii iyo quluubtii laga xayuubiyey oo xuub madow lagu xidhay, bacna indhaha lagaga xidhay, qalbigii quluubtana laga madoobeeyey oo qabiil lagu madoobeeyey. Waa taata aan aad uga murugoodo in marmar niyad xumada igu ridaa iyo niyad jabka igu ridaa. Balse never give up. Chicago police never give up. Nin booliisa baa loo diray niman madmadow oo drugska iibiya Chicago. Dabeetana duni dhan bay qabsadeen. South Side meel la yidhaahda bay qabsadeen, xaafadda ugu weyn. Nin booliiska hayste baa yidhi, maanta waa kama dambaysi, sida harimacadka waa maanta, waa maalintii noogu dambaysay. Intay ka soo fideen bay waxay noqdeenba kambaniyaal iyo dowladda noqdeen, maamullay samaysteenba iyo wasiiro, sidii Xasan Shiikh iyo bay wasiiro samaysteen gangiskaa drugska iibin jiray Chicago meesha la yidhaahdo. Dabeetana way ku fideen magaaladii, meel lagu baxsadaba waa la waayey Chicago iyo eriyadeedii. Nin booliisa baa yidhi, sidan uma dul qaadan karree ee harimacadka igu yeedho. Ciidankiisiibu soo diyaarsaday. Guryahan gaboobe ee waaweyn bay meel wal hoos iyo sheeg dhufaysay ka qoteen. Dabeetana way ku fureen iyagoo guryahan dhabar. Dabeed isagoo keliyaba ka soo hadhay, intii askartii kale way laayeen. Waxaa arkay inuu keligii yahay. Dabeed intuu baastooladii la baxo kula cararay buu yidhi, "Chicago police never give up." Yani isma dhiibayo kolley anigu oo Chicago police baanahay ilaa bulletka ugu dambeeya iga dhammaato. Ummadda Soomaalida waan idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. U jawaabi mayno, laakiin inagu faashkaynu la dhacaynaa. Waxaan u soo noqonayaa un Axmed Dhuxulayste iyo ninka la ydhaa Xidig iyo Seeraar. Kenya waa arkaysaan maanta Eritrea oo keliya u hanjabtay buu ku filnaa. Eritrea oo tidhi haddii hal dayaarade ay kacdo oo dalka Soomaaliya rasaasi ku dhacdo, wax dushaada naga eeg bay dhaha, sida gorgorka Eritrea. Madaxweyne Eritrea intuu la soo hadlay Kukuya waday ayuu ku yidhi, ma waxaad u haysataa maanta inay taag darantahay Soomaaliya? Waa annaga buu yidhi, ciidankeedii iyo shaadhkeedii waa annaga buu yidhi, annaga.
Iyaga ha eegin buu yidhi, xaggayga iska eeg. Waana ogyahay Eritrea maanta inay awood leedahay. Etoobiya ka baqatay Eritrea oo ku dhex weyday, oo ay ciidanku samaystay iyo hubku iibsaday, dahabkii buuraha hubku ka samaystay iyo awoodda. Kenya Kukuya Wadey waxa weeyaan ilmaa ka socota, ilmo wuu ooyey. Etoobiyaankiina wuxuu yidhi haddii aanad la hadlin reer Kukuyo, haddaanad la hadlin. Inankii Itoobiyaanka ahaana wuu la soo hadlo, wuxuu ku yidhi dagaal baan ku qaadaya haddii aanad iminkadaa la hadlin. Faraha kala bax baa la yidhi, haddii aad kala bixi weydana adigay ku jirtaa. Turkigii Ilaahay markuu wax kula damcay ee adiga sidaa kaa dhigay ee nooca adiga kaa dhigay, markasta Ilaahay wax kula damco ee uu dadka badbaadinayo, saaxiibo wanaagsan buu ku siiyaa oo aan dan iyo muraad toona kaa lahayn, muraad kaa lahayn inay ku saboodhaan oo dadnimadaada iyo dadkaaga caawiyaan mooyaane aan interest kale kaa lahayn ayaa Ilaahay ku siiyaa. Ninkii Kukuyo markii hore wuxuu lahaa Soomaali maanta dayaarada iyo dabaabaad looma ogolo, ma haysato, intaasunbaad ku laynaysaa. Laakiin maxaa joojiyey? Awood minallaahi ayaa ina ilaalinaysaa. Awood Alle minallaahi ayaa maanta ina dul taagan. Dowladdii ugu awoodda weyneed adduunka ee Turkiga muslimka ahayd ayaa Ilaahay iyagoo aan badi inaga dhaxayn oo xad inaga dhaxayn oo siyaasadi inaga dhaxayn ayaa inta Ilaahay soo kaxeeyey ayaa dusheenna lagu furay oo ay gacanta inagu qabteen oo ay inagu hayaan. Waa marka Ilaahay ku badbaadinayo ee uu wax kula damcay. Kuwaasoo kale ayaa Ilaahay sida malaa'igta uu u soo diri jiray nebiyada, malaa'ig dambe oo lasoo diraya ma jiro, laakiin sidii nebiyada oo nebiyadii way dhammaadeen, laakiin Ilaahay amarkiisa wuu soo diray, waanu inoo soo diri karaa. Odhan maayo Turkigu waa malaa'ig, ku dambaabi maayo, laakiin Alleh ayaa yaqaana cidda marka uu caawinayo cidda u adeegsado iyo cidda caawinaysa ee u dirayo. Amarka Alleh ku socotaa. Marka waxaan uga jeedaa Turkigu malaa'ig maahe, waa amarka Alleh ku socdaan, waana layna cayntinayaa sidaan u arkayo. Eritrea maanta may hadasheen, waa amarka Allay ku hadlayaan. Waxaan leeyahay Kenya halkaasay martay. Waxaad dhegaysanayseen la taliyihii madaxweyne Kukuyo Wadey ayaa dhegaysanayseen oo miidiyada kale kharash baa nagaga baxay Kismaayo ee waa in naloo soo gooyo Kismaayo, waay kharash baa nagaga baxay. Ma dhegaysateen dhammaantiin? Waa la taliyayaasha Uhuru Kenyatta oo leh Jubbaland waxaa nagaga baxday, kharash baa nagaga baxay, waa in naloo soo gooyo annagaa leh. Soo ma idin dhegaysanin? Halkaasay taagan yihiin Kenyaawiga, Jubbaland waa in naloo soo gooyo annagana hadday doonayaan inaanu soo dhiibno hebel janal iyo caynkan aanu soo dhiibno iyo Al-Shabaabna naloo soo dhiibo. Waa kaa ninka loo doodaya ee ay u doodayaan Dhuxulayste ee loo doodaya, waa ninkaa badha saabka u ah ee ay leeyihiin Jubbaland ha naloo soo gooyo hadday doonayaan inaanu dayno. Dadka u doodayaana waa ayo maanta ee daba socdaa. Waxaad dhegaysanaysaa wuxuu maanta ku hadlayey. Anigu baroor baan u aqaanaa, wax loo jawaabo may ahayn aynu uga jawaabi kara. Anigu baroor baan u arkaya, waxlaali wuxuu shubayey qodobka caynkan, qodobka caynkan, qodobka caynkan. Waxlaali weligay maan arag shaksi bili'aadan ah oo nin Cabdiweli Gaas la yidhaahday isaga ka been badan intaan adduunka joogo ka munaafaqsan weligay maan arag. Ilaahayba intii abuuray weli wax ka munaafaqsan kan. Salaadna wuu tukan jiraa laygu yidhi oo diinta waxbuu ka bartay. Haddaanu qaybta Al-Shabaab baranin diin muu baranin, haddaanu kitaabka yare Al-Shabaab baranin iyo maxay haytay terroriiska haddaanu baranin, uma haysta kani inuu diin yaqaano diin bartay. Waxa uu ku hadlayay waan dhegaystay. Anigu hore uma dhegaysan jirin kan, laakiin waan dhegaystay. Fajac iyo layaabba igu noqotay waxa uu qaranka Soomaaliyeed ka sheegayo ee uu dadka ku haysto, waxa uu ka dhaadhicinayo waa falsafadiis. Munaafaqa, munaafaq baa laydhahaa, munaafaq falsafadiistayaal weeye. Waxay barteen mentality-ga dadka iyo siday uga dhaadhiciyaan dadka, waxay ka dhaadhiciyaan bay barteen. Wuxuu ku hadlayay waa dhegaysanayseen maanta ee uu qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ka sheegayay. Yaabba igu noqotay wejigiisa markaa sidaa u arkaya iyo waxa afkiisa ka soconaya. Qaar baa malab u haysto qaadanaya waxaa ka socda, qaar baa malab u haysta. Waa nala farageliyey dowladdu. Anigu doorashaan qabtay, waxa weeyaan waxaanu nahay federaal, doorashada anigu waan qaban karaa, sidaan doonaan u qaban karaa, sharcigaan na siinaya. Waxa weyn inay ciidan keento ma aha, anigaa xukuma dalkan. Waxa weeye u keentay ciidanka, waxa weyn waa gobolladaydii. Gobolladan ayaa haystay Al-Shabaab buu u doodayaa maanta. Halkan Bu'aaliya lagu soo socday, meesha la tegey Anigaa xukun. Yani ummad baa waxaan uu ka dhaadhicinayaa qaadanaysa, exactly qaadanaysa waxa uu ka hadlayo. Waayo dadkay barteen, badidiisa ayay barteen, halka qabiilka laga balay barteen. Waxa uu soo wadaya un wax wey qabiil ba igu soo duulay, simbal ayuu dadka u gelinaya. Waa halkii laga qaban jiray, laydinka qaban jiray, ee sunta laydinkaga mudi jiray irbadda ayay weli adeegsanayaan dhammaantood. Irbaddii sunta ahayd ee xoolowga ahayd ee maxay tay fayriska ahayd, halkii laydinkaga mudi jiray bay weli u haystaan in xididkii uu weli bannaan yahay, laakiin inuu xididkaasi dhammaaday dadku iyagu ma oga. Waxaa adeegsanaya luqaddii qabyaaladda ee sunta idiin ahayd uu idinku dilay, idinku gowrgowraca ayuu adeegsanayay. Awrku idinku kicin jiray ee dabeetana goordhowna badda ku gowrgowrici jiray, waxna odhan jiray badda gala, ee uu maxay tay waxaa ka samaystay. Irbaddiibuu mar labaad dib u soo qaatay, jaranjaradu idinku fuulay ayuu maanta haddana dib u soo fuulay. Qaar badan buu ku adeegsanayaa oo u dhimanayaa oo inoo iman doono Gorgor iyo Harimcad ka iman doona, ka hor iman doona. Waan garanayaa, hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, waxay ugala hadhi waayeen garan maayo ubadkaa yaryar. Waxaan leeyahay uma jawaabayno, laakiin waxaynu garanaynaa wuxuu ka hadlayo. Yacni waxa weyan maamul goboleedadii bay burburiyeen. Watan hore idinkaga sheekeeyey maalintii dhaweed maamul goboleed waxa uu yahay. Waxay leeyihin waa la burburiyey, waan garanayaa. Waxay leeyihin, wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan Imaaraadkii waxa weeyaan lacag baa adduunku nagu siinayaa, waa inaan la bixinin lacagta adduunka laga saamixin, ciidamada waa inaan naloo soo tababarin. Yani waxay barayaan inaan ciidan Soomaaliyeed lasoo tababarin. Waay de ciidankii Kenya jooga meesha ilaashanaya, markaa sidee ciidan Soomaaliyeed Turkiga oo noogu tababarteen bay marayaan? Waa inaad noo tab why? Because de ciidankii Kenya haysta meesha waana laga qaadaya, haddii kale Kenya waa laga qaadaya gobolka Juba. Haddii ciidan awoodla la keeno aa keenta Turkigow, dee gobolkii Jubbe aanu ka iibinay, aanu dhaqaalaha kaga qaadanay, guryahana ka dhisanay Kenya, dee adna waana markaa Soomaaliya way naga qaadaysaa. Markaa naga joojiya Turkigow. Waa fahamteen soo maaha? Sheekada waa fahamteen soo maaha? Yani waxa cabaad waxaa nimankaa ka yeedhsiinaya ee waxaa ka shubaya waxa weeye Kenya lacag baanu ka qaadanay iyo dhaqaale meeshaanu haynaa, waxii aanu dhalka ka dhacnayna Kenyaanu gelinay oo aanu gashanay. Marka Turkigow ciidankanaad nagu tababaraysaa, dee ciidanka Kenya saaraya oo uu la dagaalamaya, marka annakana meeshii waana laga saaraya. Wallahi qosol gariir, yani qosol gariir waxaa ka sheekeeyey, waxaan ugu jawaabto midda garan maayo. Yani waa qosol gariir waxa la yidhaahdo, yani waa fajac. Marka ay dadku yani wayna wareeriyeen, dhinac walbayna kaga yimaadeen sida dabaysha, dabeetana wayna wareernay, laakiin kuwani qaarina wareerin karaya maaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa un oo aan leeyahay Axmed Madoobe badha saabkii Kenya ahaa waa la bedelayaa, uuna waxa la geenayaa Kukuya waday, meeshoodii baa la geenayaa, ayaa la geenayaa meelihii dee ay lahaayeen baa la geenayaa. Simple as that, wax kale maaha. Hadduu badha saab u joogay halkan ahaa, hadday bedelanayaan ay Nairobi geenayaan iyo hadday meel kale u saarayaan iyagay jirtaa. Maanta ma waktigii waa la dhaafay doorasho la qaban lahaa ee lala hadli lahaa ee hadal loola tegi lahaa way dhaaftay. Sidee baanay u dhaafeen? Ninka maanta taagan Jubbo waxaan u haynayaa Kenya, wadahadalkayna dhex maraya waa maxay? Dadka Soomaaliyeedo waxaan idin weydiiyey, wadahadalka maanta Axmed Madoobe iyo dowladdeenna dhex mari kara iyo innaga waa maxay? Badha saab Kenya oo dalkeennii qayb iibiyey, wadahadalka ina dhex mari karaa waa maxay? Iyana waa su'aal isweydiin leh. Balse anigu waxaan leeyahay uun Axmed Dhuxulayste ayaamaa uga hadhay. Wadahadalna ma yaalla Buu'aale oo la tago oo Kismaayo la qabto iyo gobolka Buu'aale oo laga saaro Al-Shabaab buu maanta u doonaya. Al-Shabaab buu u doodayba, Al-Shabaab buu u doodayeyba. Haddana innaga waxaynugu lahaa ninkii Al-Shabaab dekedda dhaqaalaheeda ku biilinayay degmada ugu xigta ee 30-ka kilomitir u jirta bay Al-Shabaab haysataa. Dhulka Jubbalanta uu ku doodayo Kismaayo Afmadow buu ka haystaa, 10% buu haystaa. Talow dhulkanuu leeyahy waan xukumaa, madaxweynaan u ahaa ee uu doodaya, talow waa xaggee?
Waxbaanu leenahay horta aanu soo xorayno, markaasaynu ka wada hadli doonaa dhulka inta maqane. Yani 90% way ka maqan tahayba. Talo dhulkan uu madaxweynaha ka yahay waa maxay? Dee uu leeyahay madaxweynahan ka waan xukumaayo, waa lagu soo farageliyey. Ma Al-Shabaab buu doodaya? Al-Shabaab baa 90% haysata. Isdaad Al-Shabaab buu doodaya, soo maaha? Al-Shabaab buu doodaya. Intii Al-Shabaab haysatay wey intaynu maanta xoreynayna ee ka xoreynayna. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Buucaale waa la isugu imanayaa. Buucaalena waxaa la isugu yeedhayaa ciddii musharax ahayd ee madaxweyne dalka ka noqon lahayd, odayaashii soo xuli lahaa. Iyo dhegaysta si fiican, ummadda Soomaaliyeed ee Buu'aale waa la xoraynayaa. Buu'aale marka la xoreeyo, waxaa la soo xulayaa odayaashii soo xulayey baarlamaanka waxa ku sheega ama dowladda hoose. Xasan Mare, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ina Aftaag, Xasan Axmed, dhammaantiinba, Nimco Aadan, dadka maan salaamin. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, dhammaantiinba, dhammaantiinba, dhammaantiinba. Idinma soo koobi kara Dahabo, dhammaantiinba, Arda Muuse, dhammaantiin. Eg wa dhegeys, wuxuu doono siduu doono ha u hadlaan, waxay doonaan ha ku hadlaan. Buu'aale waa la qabanayaa, odayaashii baana loo yeedhayaa, dowladii hoose soo saarayey ee dabeetana dooranaya guddoomiyaha badha saabka ayaa la samaynaya. Ninkii ku soo baxay ay soo saaraan, halkaasaa musharaxiintu isugu imanaysa, halkaasaa maamulka lagu samaynaya. Caasimaduna waa Buu'aale, magaalada baayac mushtariguna ee dalka Soomaaliyeedna waa Kismaayo. Amba Kenya ha qabto, Ismaaciil Aftaagaad baan ku salaamaya, ama Kenya waalid waalid Kenya ha qabto, ama cerka ha qabto, ama haysi soo dhiibo oo qoorta ha soo dhigto. 300 oo nin oo uu dilay ayaa laga xisaabinaya maxkamad. Isagu lama deynayo. Maaha maxay tahay sunna wa jamaaca, isagu waa murder aan la isku hadlayn karin. Ama Etoobiya ha u cararo oo la cola oo maanta caayiyo uu leeyahay ciidanka Etoobiya ee murderada ah baana loo adeegsaday. Talow ma inamadii, ma inankii reer Laascaanood iyobay ka dhigeen? Talow ayaa Amxaaro ula ekaaday? Dadku markay waashaan, inamadii Soomaaliyeed ee Harimacad baa ula ekaaday, Amxaaro ula ekaaday iyo Oromo. Harimacadkiibaa indhahoodii wax u noqday un Amxaaro, waayo awooddan bay ka yaabeen. Tigree baa Ilaahay uga dhigayba Oromo. Yaa inamadii Soomaalidu wejigoodii Alla uga dhigay nimankan. Qalbigii quluubta engegtay, qalbigii quluubtu engegtay oo cuquba ku dhacday, cuquba yaa ku dhacday oo indhaha iyo qalbigaba madoobaysay. Eega, Bu'aale maalinta la qabto sidaasaa la samaynaya. Haddaba maanta waxaa jira nin la yidhaahdo Dhicis iyo nin la yidhaahdo Seeraar ayaa Kenya u yeedhay. Kenya markay u yeedhay waxay leeyihiin qabiilkiinaa laga qaadayaa meeshii. Farmaajo dhammaantiin iyo dowladda wayda necab tahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddaa ogaadeen tihiin, gobolkan annagaa idiin qabannay. Bal si fiican u dhegaysta. Kenya iyo Uhuru wuxuu ku leeyahay gobolka annagaa idiin qabannay, haddaa ogaadeen tihiin, annana qaybtayadii baanu qaadanay oo aanu ku heshiinay. Sidaa aawadeed ninka la yidhaahdo Xidig iyo Seeraarow, waa inaad si arrintani u dhammaato oo la yidhaahdo waa madaxweyne xalaasha ahaa oo looga hadho, idinkana aanu idiin ballan qaadno, wax laaliya waxaad doonaysaan aanu idin siino. Maanta waa inaad yeeshaan oo tidhahdaan Axmed Madoobe ayaanu ku saboonnay, Axmed Madoobe baanu garab taagnay, waanu u tanaasulnay. Aan mar labaad idinku soo celiyo. Kenya waxay u geysay Xidig iyo Seeraar inay kelmaddaa yidhaahdaan reerkiinna ayaa laga qaadayaa Kismaayo oo aannu annagu awood idinku qabannay, annana intayadii aad noo saxeexdeen. Markaa sidaa aawadeed labadeennaba gacanteenna waa laga saarayaa, cid kalea lagu wareejinayaa, reer Buu'aalaa lagu wareejinayaa caasimaddii laga dhigay. Sidaa aawadeed si aynu labadeennuba u faa'iidno, waxaad tidhaahdaan waxaanu u tanaasulay Axmed Madoobe. Halkaasay figtii ugu dambaysay maraysaa. Goormaa reer yeeshay oo Kenya talow reer ku wareejisay? I don't know, ma garanayo. Awooddaa Kenya goormay heshay ay dalka maalinba reerkii qayb u goynaya ay siiso? Goormay dad reera sheeganaya Kenya talo ay gaadhay inay tidhaahdo annagaa intaana idiin qabanayno oo idin siinayna, idinkuna intaa naga siiya, rubuc naga siiya. Talo goormaa la gaadhay? Goormaa halkaa laynala gaadhay? Halkaa laynala gaadhay sidaynu qabyaalad iyo qabiilka ku jeeday, soo maaha? Ayaa xaggana laynaga cunayay, xaggana kuwan inaga cunaya, soo maaha? Inaguna is cunaynay, soo maaha? Saddex mas baa ina wada jaqayay, midba dhinac inaga jaqayay, soo maaha? Ismanaynu ogeyn, maantaynu ku miyirsanay inagoon meel alaali meelaynu haysanay meelaynu joognaaba jirin iyaynu miyirsanay maanta. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Seeraar iyo Xidig hadday soo noqdaan oo ay taa soo qaataan, ay la yimaadaan oo yidhaahdaan waan u tanaasulnay, waxaan u tanaasulnay Axmed Madoobe, markaa isagaa madaxweyne ah, annagu waan u tanaasulnay oo waxoogaygii kukuuyadu siiso, talo maxay ka filayaan iyagana meelu yaallaa? Waa kaa caqligii, waa kaa caqligii halkaa gaadhay. Waa taa kukuuyo caqligeedii iyo xamaaliintii u shaqaynaysa caqligoodii waa kagaa gaadhay. Waan ogaa marka hore, maalin hore aan idiin sheegay Xidig ninka la yidhahdo wax ka ogahay baan idiin sheegay maalin hore, laakiin ummadda Soomaaliyeed malaa aad uba sii dhegaysata wax. Maalin hore bilo horteed baan idinku idhi ninka Xidig la yidhaahdo yaa yaqaan Soomaaliyeed? Waxbaan ka ogahay. Ninka kalena waa ninkii la qabtay wax ee meesha la qabsaday, waa nin jabhada ka daran isaga, wuu ka daranyay kuwii u mashxaradaya lahaa Xidig iyo bahalkiyo. Way ogtay dowladda, ummadda Soomaaliyeedna labaduba waxay yihiin way ogyihiin. Labaduba Axmed Madoobe way ka daran yihiin, labaduba way ka daran yihiin Axmed Madoobe, way ka daran yihiin. Anaa idinku idhi, especially ninka Xidig la yidhaha wuu ka daran yahay Axmed Madoobe, wuu ka dhiibsan yahay, wuu ka cadaawad xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka lacag jecel yahay. Markay inoo soo noqdaan idhaa waan uga tanaasulay, maxaa dhacaya? Waxay u haystaan in Axmed Madoobe markaa uu madaxweynaha xaqa yahay, because iyagaa waxay u haystaan inay doorasho iyaguna ku soo baxeen oo saddexdooda uun la doortay oo ay wuxuba doorasho xalaala ku soo baxeen ayay u haystaan, oo hadday uga tanaasulaan oo waxoogayga Kenya ka qaataan inuu isagu xalaal yahay oo uu sharci yahay bay iyagu u haystaan. Way u haystaan sidan, Soomaaliyay, sidan bay u haystaan. Laakiin miyaanay ogeyn ummadda Soomaaliya inay og yihiin inaan midkoodna xalaal ku soo bixin, inaan midkoodna sharci ahayn, inaan midkoodna la aqoonsanayn, inaan midkoodna la ayidaynin? Bal markaa markay saddexdu isu tagta awoodday samaynoo samayn karaan waa maxay? Waxaa keliya aan ka fikiraya waxa bay Harimacad ma ka hor iman karaan iyo qaranka Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed 18-kii gobol baa militarigan ku jira, ilaa Saylac ayaa ku jirtaa, inan laba xidiglaha oo reer Saylaca baa ku jira, xadka Jabuuti ka yimi baa ku jira ciidankan, ilaa halka ugu dambaysa Soomaali dhallinyaradeedii baa ciidanka ku jirta wadaniyiina. Haddaba markay saddexda inan isu arkeen inay xaafad ka soo wada jeedaan, Kenyana la dhiilgareeyeen oo aanay saddexdooda aniga ii kala duwanayn, saddexdooda mid waliba sidii Axmed Madoobunbu doonaya inuu baawarka meesha ku yimaado, Kenyana mid walba alaabbaa ka taalla iyo baacmushtari baa ka yaalla saddexdoodaba. Saddexdoodaba talo ma filayaan markaa in loo haysta inay iyagu sharci yihiin oo iyagu sharci garayn karaan Axmed Madoobe? Miyaa Soomaaliya idinla tahay Axmed Madoobe inay iyagu haystaan oo haddii iyaga uu oggolaado in dabeetana uu sharci ay yihiin oo iyaguba sharci yihiin oo la doortay? Miyay aaminsan yihiin talow? Nin waliba wuxuu yeedhay afartii oday reerkooda. Axmed Madoobe wuxuu soo kaxaystay qaadwalayaashii iyo darawalintiisii iyo askartiisii, ayuu yidhi idoortu maqsin ku xaraystay madow. Iyaguna sidoo kale odayaashoodii iyo dhallinyaradii la socotay ba u yeedheeno, mid waliba guri madow ayuu yidhi halkan igu doorta. Waa daawanayseen meelaha lagu dooranayay. Nin waliba xaafadooda inta soo kaxaystay ayuu yidhi anigana halkan igu doorta, ilmaadeerada iyo maxay tahay ilmaabtiyaashii. No different saddexdoodu. Hadday u haystaan dadkan bilaa maskaxdaahi, hadday u haystaan inay iyagu u guddoomi karaan madaxweynenimada oo kalsooni siin karaan oo aqoonsan karaan Axmed Madoobe, horta iyaga yaa aqoonsaday? Iga gaadhsiiya kuwa Nairobi la joogo, halkan waa ku jirtaan. Bilaa caley intaa goysaan inta iyaga khusaysa gaadhsiiya. Dhicis iyo Seeraarow, idinku horta sharci ma tihidin. Aa sharci garayseen Axmed Madoobe, idinku ma tihidin sharci, waa maya. Nin walba 20 inan, 30 qoyskeeda iyo islaamo iyo walaaladiibuu u yeedho guri ku xidhay. Markaasuu yidhi anaa madaxweynaha. Waa kaa caqliga maanta Jubba yaalla.
Waa ka caqliga yaalla Jubba meesha la yidhaahdo. Waa noocyadaa idinkuna sacabkaa u garaacayseen. Seraar, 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 dhicis, dhicis, dhicis. No different. Waa idinkaa maanta daawanaya. In badanna iminka sidaasay ahaayeen oo aad idaan idinku ogeyn. Kenya toos bay ula hadashaa, ula dhiil garaysaa. Anaa waxaad doontaan idiin fulinaya Kenyaye, waxaad doontaan idiin fulinaye, iiga wareejiye. 8 sannadood buu haystay. Wax kale kagama soo horjeedaan, waa igu wareejiya. Waa qabyaaladda halkii gaadhay. Baleeg, waxa la yidhi reer baa lagu wareejiyey gobolkii Jubba. Kenya waxay tidhi beeshiinaan ku wareejiyey, beeshiinna bal sheega beeshooda uu waa Jubba. Waa saddex gobol, waa Bu'aale, meesha la ydhaa Kismaayo iyo Gedo. Saddex gobol waa igu dambeysay. Bu'aale mar dambaa la bixiyey. Laba gobol bay ahayd anigu markii igu dambeysay, laakiin Bu'aalaha mar dambe la bixiyey. Waa ka halkay arrintu marayso. Su-aasha isweydiintana waxa lay dowladda ma ka yeelaysaa iyo ummadda Soomaaliyeed? Berigii la dacaadan jiray qoladii reer Garoowe, marna waa Risaaq, marna waa Rashiid. Inta kale rooti ma ah, ma ah. Inta kale rooti ma ah. Inta kale rooti ma ah. Waxa weeye maanta marna waa Xidig, marna waa Seeraar, marna waa hebel. Inta kale ma rooti baa? Anigoo tog dheer ka yimi baa yeelay qaadan karinna. Nin Soomaaliyeedna ma qaadan karo in Kenya ay xaafad u xidho gobolkii Kismaayo iyo Gedo iyo Buucaale, in xaafad loo xidho laydhaa xaafad baa leh oo kolba mid xaafaddaasoo unbaa iman karaa. Lamida waxaa lamida Soomaaley waa iska kaftane, seriouska waynu ka saaraynaa, kaftan baynu ku dhammaysanaynaa. Waxaan isweydiiyaa oo la mid ah sideed madaxweyne mise sagaal madaxweyne ayaa soo maray, madaxweyne sheeganaya Cali Mahdi. Marka Cali Mahdi lagu daro, aniguna Caydiid baan ku daraa, waayo Cali Mahdina wuu ismagacaabay, Caydiidna wuu ismagacaabay. Marka iminka waxay ka reebaan Caydiid bay ka reebaan madaxweyneyaasha, laakiin dowlad Salballaar la yidhaahdaa buu kana samaystay, kana mid buu samaystay, laba dowladood bay kala samaysteen. Marka kuwa Cali Mahdi mar kasta la ordayow bad sumeeye ee le isaga madaxweynenimo Caydiidna ka reebayow, adeer isna wuu magacaabee, Soomaali may magacaabin. Afar oday oo Cumar Carte iyo tuuga oo ka soo hadhay hadhaagii Siyaad Barre xidhxidhaya ayaa guri ku xaraystay. Waar yaa doortay? Cali Mahdi yaa doortay? Kolba meel bay gelinayaan, way igu fara badatay, halkaasay igu qorqorayaan. Yacni Caydiidna wuu ismagacaabo in baa dooratay, Cali Mahdina in baa doortay. Markaa ilaa tobaneeya weeye. Nin keliya oo reer waqooyi kuma jiro, waa laba gobol baa isku wareejiyaa maanta. Waa halkii un bay ka socotaa un. Unaka maanta, idinka berito, annaka maanta, berito saadame, idinka shalay, annaga maanta, idinka daraad, annaga shalay. Waa laba gobol ayaa isku wareejiyaa, yani laba beelood. Ma sii soconayso ummadda Soomaaliyeed, waxan ma sii eegan karayso. Same Jubbaland, gobol kasta maanta waa sidaa. Marka aad dusha timaado baleeg hadda waxba aanu kama joojiyo, qofna una xanaaqin, qof walba maalintaada xijiso. Eeg, waxaa la leeyahay Puntland waxaa isku wareejiyey xagbad, Hargeysana xagbad baa isku wareejisa, Jubbalandna xagbad reer baa iska haysta ee meel kasta leeg. Soomaaliya guudkeedii baynu doonayna wax ka bedelo. Qaar baa igula dooda, maxaad ku haysataa kuwan? Soo kuwan halkan ba maaha labada xaafadood isku wareejinaysaa. Ilaa 1960 laba xaafadood baa isku wareejinaysaa. Annakana maanta, idinkana berito, annakana saa dambe. Marka uu kani tegayo, waqtigu ka dhammaado, waxaba diyaara xaafadii kale. Unaka maantana unaka unaka. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ama cadaalad iyo dadnimo door doonta, ama sidaa noqoteen ee Alla idinka dhigay doorta. Waxaana wax kale idinkama dhigin. Qaranka Soomaaliyeed 60-kaa sannadood laba xaafadood baa isku wareejinayay. Meeda ummadda inta kale? Marootiba iyaguna? Waryaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaanaa. Baashinta idinka sii jeedaba isma ogidin, hoos isuma ogidin, hoos isuma ogidin. Waa hagbad. Soomaaliyadii weyneed baa iyana hagbadna kala noqotay. Maxaanu kuwan yarana hoose eegnaa? Way arkayaan dee, waxaa kule sababta tii weyneedba hagbadda aan cid kaleba loo ogolayn. Waxaasaynu iskula imanaynaa Soomaaliyeed. War wallaahi baan halkaasoo laga daadego oo inan Gabooye iyo madaxweyne dalkan ka noqdo mooyaane inaan Soomaaliya hagaagayn, cadaaladina imanayn. Waa maalintanagii iyo maalintanagii, waaba kuyuu baa lasii sugayaaba.
Haddaan maanta isi soo taago, waxaa lagu leeyay may may may, hagbad weeye baashani, layma jeed, waayo halkan baa lala qabsadayba. Miyaan anagu magaca Soomaaliyeed soo noolayn karin? Waar waqooyi oo dhan ayaa sanad ra'iisul wasaare ka helay, sanadkiina waa tii xabadda lagu dhuftay Cabdirashiid Cigaal baa idin maamuli, Rashiid baaska loo mari. Nin wax badan og baanaya. Qoladeeda reer waqooyi aad baan uga cadhaysanaya arrimaha noocaasa. Maanta waxyaalaha i gelinaya waxaa ka mid ah meel walba hagbad baa laga samaystay. Ma sii soconayso ummadda Soomaaliyeed. Aan dib idiin soo celiyo, dib idiin soo celiyo. Axmed Madoobe markaynu qabanno iyo hagbaddan, markaynu hagbadda Garoowe qabanno, markaynu Tahargeysa qabanno, waa in wax laga bedelo hagbaddan Muqdisho taalla iyadana. Ma sii eegan karo hagbad kale oo dambe oo inoo dambaysa. Waa inay hagbadoo dham israacdaa. Waa in maxay hatay waxaan unaka aniga iyo annaka waa maalintaydii iyo waa maalintiinnii ay dhammaataa, waa inay dhammaataa. Ma sii eegan karayno, ma sii shaqaynaysa waxan Soomaaliya, kuma sii jiri karno. Waa inaynu isqiyaaso ninka inoogu caqliga badan, inoogu wadanisay ee gabooye ha noqdo, waa inuu noqdo. Waa inaynu tusno ummadda Soomaaliyeed cadaaladda, wax wada lahaanshiyaha iyo inay u qalanto oo aynu Soomaali mid nahay. Ka inoogu caqliga badan, inoogu cilmiga badan, inoogu wadanisani waa in loo tartamo. Afartan qodob ee kundhishin inan gabooye hadduu noqdo waa inuu qabtaa. Waa haddaad doonaysaan future. Aniga taladayda taasaan idinku gabagabaynaya. Waxaana leeyahay Xidig iyo qolada Kismaayo joogta, qolada Kismaayo joogta, ma lihidin reer male Kismaayo. Wallaahi baan ku dhaartay inaan reer yeelan karin. Waxaa kaa gala adigu Burcaad ka timi. Burco meeday? Burco Kismaayo anigaa leh, anigoo reer Burcaba Kismaayo leh. Nacasiya iyo kukuuyadu keentay ee kukuuyada ku tarantay ee kukuuyada dhiigga ku leh. Togdheer iyo Kismaayo waa isku magaalo Soomaaliyeed, labaduba waa magaalo Soomaaliyeed. Muqdisho iyo Baydhaba iyo Garoowe labaduba waa magaalo Soomaaliyeed. Anna Soomaali baan ahay. Bal ninka igu leh Kismaayaan kaa leeyahay, Kismaayaan kaa leeyahay oo reer baa le Kismaayo. Ya Allah, ya Allah. Soomaaliya, caqligiina sare u qaada. Cadaaladdu iyo sinaantu ha soo noqoto. Ilaa aynu sinaan helno oo cadaalad helno oo hagbadiisamkan iyo qoliisamkan iyo dulmigan aynu ka baxno, wallaahi baynaan dan noqonayn, wallaahi baan Ilaahay idin gargaarayn. Ilaa inta aynu cidi xaqdarro wax ku doonayso inay wax ku maamusho, waxaan idiin shaqaynaya wallaahi inaydan cadaalad herayn. Ilaahayna banishmentkiisa iyo cadhadiisu way idinku soconaysaa. Dhaar baan idinku maray Soomaaliya, cadhada Ilaahay way idinku soconaysaa inaa intaa isdulmiyaysaan ee kala sarrayn iyo annagaa reer hebelo ka fara badan iyo annagaa ka deegaan badan iyo annagaa maxay tahay ka qoryo badan iyo annaga, wallaahi taasaa idinku soconaysa oo forever ah Soomaaliya. Inaan Ilaahay idinka maxaa idinku cuqubada idinku dhacday waa maxay? Cuqubada idinku dhacday Soomaaliya ma garanaysaan? Waa markaad tirahdaan kani waa Gabooye, kani waa Maymay, kani waxa weeye uma qalmo halkan, kani derajadan uma qalmo, isagu ma lahaan karo, waayo waxa weeyaan isagu waxa weye cadcad, waa barawaani, waa hebel, waa caynkan. Markaa sidaad tidhaahdeen ee aan caqligii iyo wadaninimo iyo waxqabad iyo tacliin iyo feker iyo maxay tay daacadnimo aad diideen ee aad qabiil ku soo xusheen ee tidhahdeen maalinna Risaaq, maalinna maxay tay, maxay tay, maalinna Rashiid, sidii bay u socotaa weli, maalinna Rashiid, maalinna hebel. Sabti yar baynu ka dunay, gedaynu gaadhsiinay maanta, waa iska horeed ya boodinaya, ha cararina. Maanta ilaa geday maraysaa, waa horeen, waa iska iman doontaa waqooyina. Yaan idinku kaftanka yaan idinku giijinine, boodina aad iyo aad. Marmar waa in laydinku kululeeyo runta, qunyar laydinku dhiibo si hoose.